الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Qur-aanka hadaay anoo aqrinaya waxaan arkay aayaddan cajiibka ah, aayaddaasoo ah: "Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila."
Allah.
Markaas ayaan isweydiiyey, waa maxay xikmadaha ku jirta aayaddan qofka loo baahan yahay inuu ka barto uuna ku dabaqo noloshiisa?
Jazaaka Allahu khayra, Abubakar. Waa sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu usoo dejiyey in qofka aayad walba uu soo maro inuu u fiirsado macnaha iyo xikmadda ka dambeyso iyo ujeeddada ay tahay in uu noloshiisa ku dabaqo. Gaar ahaan aayaddan qof walba annaga naga mid ah si un ayay u saameyneysaa. Sidee? Sida caadiga ah noloshan qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in laisdhexgalo, bulshada ay isdhexgasho, dadka inta isku dhow yihiinna ay isku dhowaadaan oo saaxiib ay noqdaan, ay isla sheekaystaan, isla markaasi nolosha isla wadaagaan. Caqliga iyo sharciga iyo dhaqankaba waxay sheegaan waxay tahay in qofka uu aad iyo aad u saameeyo qofka uu la fadhiisanayo, waqti uu la qaadanayo, bal ay keenaysa xitaa noloshiisa sida ay noqon lahayd inay saameyso qofkan. Tusaale ahaan, haddii aan meeshan nal buluug ku shidno, buluuguu noqonaa meeshan dhan. Nal gaduudan ku shidno, gaduuduu noqonaa. Nal sidaas oo kale, sidaas oo kale. Haddii aad gashto ookiyaalo buluug ah, buluuguu noqonaa. Haddaad gashto ookiyaalo weyneysaa weyn. Saaxiibka waa sidaas oo kale, waa qof kula socda, ku tusaya, ku ifinaya nolosha meelaha iyo waxa ugu baahan tahay.
Horta waa kuma saaxiib? Marka waxaa leedahay waa qof nolosha ku iftiiminaya, ku hagaya, ku saameynaya.
Aada iyo aad. Bal waxaa la dhahaa waxay tahay, ii sheeg yaa waaye shanta qofood aa saaxiib la tahay, waxaan kuu sheegayaa mustaqbalkaaga siduu noqonaya. Xitaa maaha hadda keliya, maa mustaqbalka xitaa.
Sabab laakiin ani soo go'aamadeeda meli saaxiibkeyga yacni soo
Aayaddanaa ka fahmaysaa hadda. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Ka waran, Abubakar, qiyaamaha markii la tago, Ilaahay siduu sheegay qofna lama soo celinayo adduunka, qofna lama keenayo.
Aad iyo aad.
Waxaa jaanis haystaa intaad nooshahay. Laakiin ka waran hadduu Ilaahay kuu leeyahay qiyaamaha waxaan baa dhici doono, oo waxa dadka qiyaamaha ay sheegi doonaan haddaa laguu sheegaybo, hadda ka faa'iidayso. Qiyaamaha qisooyinka dhici doona haddaa laguu sheegay baadi. Ka waran lagu dhaho waddadaas waraabaa joogo, iska ilaali. Waraaba waxaa u badbaadi kartaa inaad biyo u qaado, biyo aa siisid. Tusaalahaan haddii lagu dhaho kale, waa og tahayba inaad biyo aa siisid ay tahay sax.
Sidaa og Way ka fiican tahay haddaadan ogeyn.
Waa og tahay biyo bis inaad u qaada Haddaadan ogeyn oo kale. Qiyaamaha waxaa dhici doo in qofka dhihi doono: yaa weylataa, shalaayo, naftiisu hawaara, laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel maxaan ula saaxiibay? Hebel maxaan wehel ugu dhigtay? Hebel maxaan waqti ula qaatay?
Laakiin adduunka markuu joogo Waa isla qoslaayeen.
Sabab maxaa dhacay?
Midka waxaa laga yaabaa ugu dhow inuu ahaa, bal mararka qaar inuu difaaci jiray, uu u dagaaltami jiray.
Sababta wuxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu leeyahay kadib: laqad adallanii can adikri bacda. Wuxuu iga dhumiyey xuska Ilaahay, cibaadada Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay markay ii imaaday. Saaxiibkaa iga leexiyay. Ha, saaxiib buu kaa leexinaya. Saaxiibka gaar ahaan qofka markuu dhalinyaro yahay uu ilmaha markay yar yihiin waxay aada u xiiseeyaan inay saaxiib lahaadaan. Waa wax fitra Ilaahay ku abuuray, iskoolka, xaafadda iyo wixii la mid ah. Saaxiibka haddii aadan iska fiirinin, adduunkaaga wuu baabi'in karaa, noloshaada wuu khariibi karaa, Aakhiradaaduu dhumin karaa. Waxaa la dhahaa 80% dhalinyarada gashay maxaabiista ama dhalinyarada gada mukhadiraadka wadamada mamnuuc ka ah, diinteenan mamnuuc ka dhigtay, waxaa sabab u ah saaxiib xun ay la saaxiibeen. Saaxiib xun ayaa wadadaasi tusay, ay ka arkeen, isla markaa caado la noqotay. Qofka saaxiibkaaga ah, markaa qof saaxiib la noqotid, kalsooniyaa siinaysaa, qalbigaagaa siinaysaa, waqtigaagaa siinaysaa. Waxaa u malaynaysaaba adduunka dhan in asi yahay ama labadiin iyo adigna adduunkaaga waay.
inuu asiya
Dadka aa la joogtid, dadka aa saaxiib la tahay waay. Waxaa ka aragtid, waxaa ka maqashid, waxay kuu sheegaan, waxay ku tusaan, yani se u fikiraan, se u hadlaan, talooyinkooda, ayadoo talooyinkooda wix la mid ah. Maanta haddaad saaxiib la joogtid, maantana sigaar cabaya, sigaarka waxaa u arki kartaa wax iska caadi ah.
Simba wixii fududeysanaya.
Waxay fududeysanaysaaba.
Waa la joogtaa.
Adaaba samayn doona si wix la mid ah. Aduu saaxiibkaa ku dhaho, adoo maadaama aad ku kalsoon tahay, wax walba uu kuu diran ay caadi kula ku dhaho, "Waxaan qaad, meeshan gee," in normal kula noqoto.
Ama sigaar ii soo gad.
"Sigaar ii soo gad."
Ama cabay kuleeyahay, laakiin
Ha u soo gadaa, qof saaxiibkaa u soo gaday iyo wix la mid ah, ama waxyaaba maanta isma vape-kan iyo wadamada qaarkood laga mamnuucay iyo wix la mid ah. Lidaalika saaxiibka dadka wuu dhumiyaa. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay aayaddan, qiyaamaha sida aadan ugu shallaayin, aadan u dhihin yacni saaxiibka yacni dhumin doono dad badanna, saaxiibka maadaama uu dhumin doono, Ilaahay ogyahay, Ilaahay uu kuusii sheegay waxa dhici doona qiyaamaha.
Digniin.
Degniin waaye inaad ka fiirsatid qofka aa la saaxiibaysid. Naasa muxuu dhahay? Falyandur axadakum man yukhaalil. Qofkiina ha fiiriyo, indho gaar ah ha ku eego qofka uu la saaxiibayo.
Marka su-aashu waxay tahay hadda, maasha Allah, yani sidee marka loo fiiriyaa saaxiibka?
Saaxiibka laba dhinacba waa laga fiiriyaa. Horta saaxiib waa kuma, inta aan labada dhinac qof ka fiirinin? Dadka badanaa waxaa arkaysaa dad badan kule saa adduunkan qof lala saaxiib ma jiro, dadka dhan khiyaanoolay noqdeen, dadka dhan sidaasay noqdeen, iyo wix la mid ah, maadaama dadka ay bateen. Dadku horta saddex arrinaa jirto qof kasta inuu ogaado ay muhiim tahay. Noloshaada dadka ugu badan oo kula jooga saaxiib oo suxbo kula ah, waqti aad la qaadanaysid, saddexdan haddaadan u kala qaybinin, ama waa lagu dhaawacaa, ama waa niijabi doontaa, ama shalaay badana arki doontaa, khasaare adduunya aakhira la kulmi doontaa haddaad saddex u kala qaybinin.
Maxay yihiin marka?
Kow, dadku midda koowaad, qof walba aad taqaanid ma ahan saaxiibkaaga. Kow, marka koowaad.
Waa ku aqaanaa, ma isla markaan saaxiibaana bis waa no.
Ha, dadku waxay u kala baxsan yihiin qof aad taqaanid, maybe Facebook waa saaxiib ku tihiin, meel hebelaa wejigiisa ku aragtay, aroos hebelaa ku aragtay, Maraa isalaantay, salaamu calaykum baa isdhahdeen iyo wix la mid ah, ama xaflad aroos, si at friends maaragtay camal le at friends le Ha, ayaad waxaa laga yaabaa dadka badan hadda maanta qof ugu yar Instagramka inuu 5000 qof, 10,000 qof follow u yahay, saaxiib ay yihiinba.
Maraa isalaanteen. Waa isfollow garaysaan.
Saaxiibtinimadaas ma ahan dadka kale la rabo oo noloshiisa wixii la mid ah. Hadduu ka dhiga dadkaas dad markuu mataqaanaa oynayo iyo markuu qoslayo oo wax kasta uu sheego, waa dhibaato. Kow, dadka koowaad waa qof aad taqaanid. Kan labaad waa qof aad nolosha isla wadaagtaan, si un dirasaad tihiin, isku magaalaad tihiin, isku meelaa ka shaqaysaan, isku iskoolaad tihiin. Nolosha in badanaa is aragtaan, 3 saac, 4 saac, homework isla shaqaysaan, waxyaabaa wadaagtaan oo bal waa sheekaysataan. Yani qofkaas waxbaa wadaagtaan.
Nolosha idin kulmi, waxba idin kulmi.
Wax nolosha wax idin kulmiyey. Taas macnaheedu maan qofka inuu yahay saaxiibkaa weli.
Weli saaxiib.
May.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaa waqti bas joogtaan. 8 saacna si joogtaan.
Ha, in qofkan yani markaas aa ka fiirsatid, aa ogaatid waay ani waqti ula qaadanaa. Meesha ka bilaawata saaxiibtinimada meeshaan waay. Dadka aa waqti la qaadanaysid oo gaar ahaan waxay doonto ha ahaato, ha ahaadaan qof yacni meesha aad tiigsanaysid iyo meesha u socotid, qof yacni Ku geyn kara ama kugu jihin kara ama kaaga horumarsan noloshay kuusoo koobaysaa. Waa caqli iyo xikmad. Qof maanta ganacsato ah, qof maanta ahlu cilmi ah oo dee diinta halaha sano soo baranayay, adaad maanta saaxiib la tahay oo waqti la qaadanaysid, xalqaad aad la qaadanaysid, wax badan aa faa'iidaysa. Lidaalika qofka aad in badan waqtiga nolosha idin wadaajiyeen ha ahaado qof oo aad adiga dooratay ama ujeedooyinka aad ka leedahay, isla markaasina kaaga sareeya arrimahaas, kaaga fiican. Saddexaad, qof kuu dhow oo aad dhaweysanaysid, isla markaasina aad yacni ku aaminaysid ilintaada. Maanta farxadda haddaa faraxsanta, qof walba oo sheegi kartaa, ka banaanka joogo oo sheegi kartaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, markaa murugeysantahay oo aa ooyeysid, waxaa aadaysaa keliya qof aad ku kalsoon tahay.
Fahmaya, Dareemi.
Ha. Maxaa ka farxad badan, maxaa ka wanaag badan inuu Ilaahay kaaga dhigo hal qof marka aad faraxsan tahay aa u tegaysid iyo marka aad murugeysan tahay aa u tegaysid, labada dhinacba aad ka dareemaysid nafis iyo kalsooni. Qofkaas aad iyo aad u ogow, xuquuq walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ayaa idinkaga dhexeyso. Noloshaada ayuu saameynayaa, wuxuu ku saameynayaa talooyin, wuxuu ku saameynayaa jihayn, wuxuu ku saameynayaa kalsooni. Qalbiga iyo maskaxdu qofkay ku kalsoonaato oo qalbigaaga aa siisid, aad iyo aada amarkiisa u dhegeysanaysa, waa u nugushahay. Mee qof waa maanta jirtay, maanta kusoo wacan caawa hadda waa u tegeysaa, waa u dhaqaaqaysaa. Laakiin qof qaarkood dee kusoo wacaan adaa u dhaqaaqaynin. Maxaa keenay? Inta kalsooni ama inta waxaa. Lidaalika saaxiibka sida caadiga kuu dhow oo ilintaa ku oynaysid waa qof aa wax walba sheegatid. Waxaa muhiima saaxiibka waxyaabaha lagu dooranaya, Abubakar, saddex arrimood oo asal iyo aasaas ah aan ka hadal lahayn. Midda koowaad waa diinta.
Diin.
Waa taqwa, gaar ahaan Alla ka cabsi.
Alla ka cabsi, haa.
Sababtoo ah maadaama qof aad tahay muslim, maadaama aad tahay qof yani rabo inuu wanaagsanaado, dhaqan ahaan hagaago, leh dad uu ku daydo, role model, oo maalin kasta ku duceysa siraata aladiina ancamta calayhim ku duceysta, inuu qof diin lahaado.
Waaba xadiiska yani Nabi sal slam uu leeyahay, hala saaxiibin ilaa qof mu'min maahane.
Walaa yakul tacaamak ila taqi.
Ha, waa attaqi.
Ha. Labaad, qof aamin ah. Amaanadu waxay keenaysaa inuu qofka ka fogaado beenta. Amaanadu waxay keenaysaa qofka inuu ilaaliyo wax walba sirtaada. Maanta ka waran saaxiib kuu dhow adiga maanta aad taqaanid kaaga sheekeeyo dadka beenahooda iyo xumaantooda iyo waxaas kaaga sheekeeyo? Qofkaas amaano male. Sirta dadka ay ku siraysteen ama saaxiibadii hore ay saaxiib la ahaayeen hadduu kaaga sheekey, ka waran? Ama Ha hadhow berina qasab adina ku saasoo kale.
sheegaa.
Amaano male qofkan, amaano male. Lidaalika waxaa muhiim ah oo asal iyo aasaas ah, qofka amaanada leh waa qof oofin badan, sirtuu ilaaliya. Maanta waxaad arkaysaa qofuu saaxiib la ahaa, markaad u fiirsatid labadan qofood sababtay saaxiibtinimadu u go'day, waxaad dareemaysaa qofkan kale, xitaa saaxiibkaaga ha ahaado, hadduu si fudud u gooyay saaxiibtinimada qofka kale uu u burburiyey, maadaama maslaxadiisa dantiisa oon ka dhex arkin, adigana ku dhaawici doono. Dad badan waxaa jirta saaxiibtinimadooda aan u maleyn inay tahay jaceyl iyo u dhowaansho iyo caawitaan, laakiin ay tahay maslaxo iyo ujeedo.
Ay Gaara.
Ha, markii ujeedadooda ay tahay, way ku nugul yihiin, way ku soo jeedaan, wax walba waxaad ka arkaysaa fircooni aad u badan. Qofkaas ha ka dhigin saaxiibka weyn oo asalka iyo asaaska ah. Ka dhig sida aan kuu sheegay, category-ga labaad geli, category-ga labaad geli, ha gelinin category-ga saddexaad. Haddaad saddexaad gelisid, lana qofkan waa saaxibulmaslaxa waaye. Dad badan la saaxiibaa maslaxa, ujeedo bas la saaxiibaa. Adina hadhowdii markuu maslaxadaada bini aadanka uu isbedela, adi waa kobci kartaa, Hoosa u noqon kartaa.
Aad iyo aad, haa.
Si kasta ha ahaato.
Maslaxadaa dhamaanaya.
Maslaxada dhamaanaya. Lidaalika saaxiibkaas maku dhahay baabi'i bixi, maku dhahay adduunku waa win to win situation, laakiinse ha gaarsiinin meesha sare. Waan ku dhahay dadka gaarka ah, khilliga ah oo garabka ah ha gaarsiinin, sababtoo saaxiibka waa shafeeca waay, oo kuu shafeeca qaada maalinta qiyaamo oo jannada inuu kuu kaxeeyo ayay tahaybo. Mid saddexaad waxay tahay oo muhiim ah, Abubakar, saaxiib u wanaagsan dadkiisa u dhow iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa, ugu horeeya xaaskiisa, ugu horeeya ilmihiisa, ugu horeeya walaalihiisa, ugu horeeya waalidiintiisa, dadka u dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad la saaxiibiyey, cala aqal waajibaadkooda iyo mas-uuliyadooda gudanaya, ka baxaya. Qofkaas waa qof wax kasta lagu aamino. Markaas saddexdaas sifo qofka ku aragtid, markaas un saaxiib dhow ka dhigo. Inta kale soo maahan waa wax fiican. Category labaada kugu jiro, is arka, isla sheekaysta, meel isla aada, wax kasta isku bixiya, laakiinse wax walbaba, sababtoo ah mee qofood ayaa sumcaddooda iyo sharaftooda lagu dhaawacay saaxiib ay lahaayeen? Sababtoo ah saaxiibka waa sirtaada siisa, birita wuxuu yaqaanaa daldaloolkaaga, si xun oo qaldan ayuu isticmaalayaa. Maanta fikrada qofkiis fikrada kugu soo dhalanaya, qofaa la tashanaysaa, waxyaaba ka hadlaysaa, qorshahaaga iyo wixii lamid ah. Haddii qofkan aa wax kas u dhiibatid, xitaa waxaa laga yaabaa in wax dadka ay u jeedaan iyo wax qarsoon oo adi gaabiskaaga ee waa is ogta adi soo maahan, laakiin wax dadka u qarsoon in wax weyntaa laga u muuqdo, wax weyntaa laga yaabaa. La qof saaxiibka wuxuu ogyahay waxyaaba yar uu ogyahay, waana sida kambaniyada iyo shaqada iyo qof walba ku dhisan yahay waay, soo maahan? Lidaalika qofkaas yacni sumcadaada u dhaawici karaa. Category labaad ku ekay, labaaddaa ku ekeysid, adina ma dhihayso waa lii dhaawacay, asin maku dhahayo waa i dhaawacday. Maslaxadaas ayaad ku ekeysiinaysaa, mana ka dhigaysa saaxiibka sare. Dadka saddexdaas markaa ugalgelaysid, wax wanaagsanaa helaysaa, waana ku liiwaan, waa ku liibaanaysaa. Dardaaranka iyo taladeeda waxay tahay, waxaad haysataa qiso oo waana kugu filan, dad galay naarta, dad oo la dhumiyey, dhumiyeen saaxiibadooda. Haddana aan kugu sheegay waaqica la dhahayo dadka ugu badan dhumaya ama wado qaldan aadayo, kalaabyada galaya, daraagiska, waxaydna ha ahaada saaxiibkaas xun. Adiga waxaa haystaa jaanis saaxiibkaaga ku fiirin kartid. Dooro qof wanaagsan, dooro qof ahludiin ah. Wajazaakum Allahu khayra.
Allah ku xifdiyo, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.